Adeer, waan ku dhowahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Telefishinka iyo shaqaalihiisana waan salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya, waana ku dhowahay.
Maamulka cusub ee Waqooyi Bari sidee u aragtaa maamul goboleedyada dalka ku soo biiray?
Nimco Ilaahay soo kordhiyey weeyaan, oon rajaynayna inay ku soo kordhaan dalka wax wanaagsani soo kordho, midnamana la helo. Maamul soo kordhana waan kuwo kalena waan rajaynayna inay soo kordhiyaan haddii Alla idmo.
Waa gartay. Maxaa laga filan karaa maamulka cusub?
Waxaa laga filan karaa mid qaranka iyo Soomaalinimada ilaaliya, qaranka ilaaliya, dadnimada ilaaliya. Wax wanaagsan baan ka rajaynaynaa.
Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Maxaa sidee u aragtaa?
Kolley warkaasi aad buu u fiican yahay, madaxweynaha waa ka maqlaynay. Wax weyn buuna, tallaabo wanaagsan buuna ku tallaabsaday madaxweynuhu. Waqooyi Barina Waqooyi Galbeed baa lagu raadinayaa baan isleeyahay. Ma aha wax iyada ku kooban keligeed, Waqooyi Galbeed ma noqon kartee, Waqooyi Galbeed oo dhan baa lagu raadinayaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa tallaabada la qaaday.
Okay, 40 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee tegey Laascaanood. Maxaa lagu micnay karaa safarka madaxweynaha?
Geesinimo Ilaahay siiye baa lagu macnayn karaa. Waan maqlaynaa in lalahaa waa la cabsiinhayaa oo safaarad heblaha waxay tidhi ha isku tegin, oo daroon baa la soo diray ha isku tegin. Waan maqlaynaa geesinimo iyo rijaalnimo iyo mutawakalnimo Ilaahay uu tala saartay buu yuusaa ku yeelay. Aad baana waan ugu hambalyeynaa.
Okay, dalal shisheeye ayaa jira oo dalka soo farageliyay. Maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inaynan hadda ka horbay waan rafaadnay, waana khasaaray. Tawfiiq la'aantuna meel xun bayna gaadhsiisay. Weliba dadka waan malaynaynaa dadka tawfiiq xumada nagu sii wada sida Imaaraadka oo kale in aad loo caydhiyo. Maqalkaana aad baan ugu diirsannay in Soomaaliya dadka ku dhex jira oo Carabi iyo caddaan mid doonima ha lahaadee inuu dadku naga baxo. Waa isku filannahay, riyaha iyaga iyo Rabbiga iyagaa nagu filan. Aad iyo aad baan u jecel lahay in dadka wixii xumay, dalka wixii xumay laga saaro waddanka.
Maamulka cusub ee Waqooyi Bari waxaa laga fila karaa in uu isku keenaha Soomaaliyeed inuu noqdo, Soomaali Galbeed iyo Soomaali Koonfure kii isku keenahayey oo ka dhex shaqaynayey oo tawfiiqdooda iyo taladooda Ilaahay hadduu ku soo ilhaamiyo ka shaqaynayey aa laga fila karaa. Inuu hanaan wanaag u soo jiido iyo israac iyo midnimo Soomaaliyeed inuu ka shaqeeya laga fila karaa. Sababtu ay tahay madaxweynaheeda waxaan aragnaa madaxweyne khibrad leh, han Soomaaliyeed leh inuu yahay. Baarlamaanka Waqooyi Bari, wasiirada Waqooyi Bari, shacabka iyo ciidamada Waqooyi Bari, garaadyada iyo salaadiintu sida ay ula shaqaynayaan, waxaan u aragnaa maamul hogaamin kara inta loo baahan yahay oo isku soo jiididda Soomaaliyeed ah.
Okay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in Waqooyi Bari ay tahay xarunta midnimada dalka. Maxaa kaaga baxay arrintaas?
Waxaan u aragnaa madaxweynuhu haddii uu sheegay midnimada Soomaaliyeed inay tahay Waqooyi Bari, haddaba afkaada adugu ka qirtay, waxaad afkaada uga qirtay Waqooyi Bari oo maamul goboleedka Somaliland uu sheegto in laga hirgeliyey maamul cusub oo Soomaaliya hoos taga. Soomaali iyo caalamka intii taageersanad Soomaaliyana ay isugu timid. Sidaas ayaa loo odhan karaa waa saldhigga Soomaalida.
Okay, 40 sano kadib madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday. Maxaa lagu macnay karaa socdaalka madaxweynaha?
Socdaalka madaxweynaha waxaa lagu macnay karaa socdaal ku soo aaday xilligiisii ayaa lagu macnay karaa. Socdaal xilligiisii ku soo aaday oo ummaddiisii uu ku midaynayo oo dalkiisa uu ku midaynayo, oo dalkiisa waaba u midaysan yahay, laakiin khilaafaadka ku dhex jira uu uga dhex saarayo, dalka danaha gaarkaa shisheeyuhu uu ka yeeshana socdaal uu uga saarayo. Waxaan leenahay madaxweynaha oo baaqayga aan ku soo darayaa, maamul goboleedyada aad dareemayso oo kuu dhiman ku dar, madaxweynow, si meesha saddex maamul goboleed ay uga hirgasho.
Waxaa jira dalal shisheeye ee soo farageliya dalka. Maxaa ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iskaashada, diintiinna u midooba, dalkiinna u midooba, dadnimadiinna u midooba. Sidii Soomaaliya qarannimadeedii ay ahaan jidhay maanta waa ku socotaa. Madaxweynihina garab istaaga, waa geesi idiin soo baxay oo Soomaaliyeed. Boqortooyada ilaashada aan leeyahay Soomaaliya.
Sharaf ale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay TV-ga qaranka, TV-ga qarankana waa salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa dowladda federaalka oo suuro gelisay inay dhisaan maamulka Waqooyi Bari. 100% waa hambalyanayaa, reer Laascaanood waa hambalyanayaa. Waxaan kaloo u hambalyanayaa maamulada iyo dowladaha ka qayb galay caleemasaarkii Firdhiye. Kuwa gadaal isu dhigay oo tegi waayana, u tegi waayana, waxaan leeyahay sidii aad ula xisaabtami lahaydeen maamulada cusub oo israacay Adinka idin taallaa, rag baa dib uga dhacay oo gaari waayey. Waxaan rajaynayaa inay ka daba tegi doonaan. Mar labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka Waqooyi Bari oo gartay inay noqon karaan Soomaaliya dadka isu keeni kara oo goonigoosadka celi kara. Ayaa mar labaad ugu hambalyanaya.
Maamulka cusub maxaa laga filan karaa oo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay?
Horta filashadu waa wixii Ilaahay ka dhigaa. Waxaanse ka filaynaa inuu noqdo kii Soomaali mideeya oo qolooyinka Yuhuuddu ay dad wanaagsan way, dadka reer Waqooyi dhibaato gaara ma qabaan. Anigu Cadaadaan joogaa, Cadaadaan ka soo jeedaa. Isku mar baa dagaaladii sokay nagu bilowdeen oo baalkii Soomaaliya ka dhacay oo dhan. Waxaan u malaynayaa dhibaatada Caada loo geystay inaan loo geysan Soomaalida baalkii baasha leedo Somaliland. Annagu caradii waa laqanay, Soomaali baan u talasulnay, Somaliland barta ka joognaa. Reer Laascaanoodna waa sidoo kale, laakiin reer Somaliland waxaan leeyahay, war Yuhuuda noola gelinina, war Yuhuuda noola gelinina, dib u soo laabta. War Yuhuuda wax lagu darsadan maaha. Ilaahay baa nacaladay, malaa'igtiisaa nacaladay, ummaddaa nacaladay. Waxay ka geysanayaan waa arkaysaan. Falastiin 70 sanay garaacayaan, guryahoodii ka baxsheen. Intay waxay rabaan guryaha kala haran in adinka ku soo raraan oo Soomaaliya ku soo raraan. War ha yeelinina, annagu waa diidnay, adinku ha yeelinina. Waan is salaamaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in xarunta midnimada Soomaaliya ay tahay Laascaano. Maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha?
Anigu xarun gaar bay gaar ay noqonaysaa meli, laakiin waxaan leeyahay waa midnimada Soomaaliya. Reer Laascaanood.
40 Sano kadib madaxweyne ugu horreeyey ee imaada Xasan Sheekh Maxamuud.
Mar labaad hambalyo ay bogaadin baan u dirayaa. Waa geesi, geesiga dhalay wey. Awalna waa ku ogaa inuu geesi yahay.
Waddamada shisheeye soo farageliya dalka maxaad ugu baaqaysaa?
Maya, kuwaas waxaan leeyahay faragelin iyo qayqaybin waxba ku gaari maysaan. Cid waliba siday Soomaaliya xiriir la yeelan lahayd, Soomaaliya meeshii lagu ogaayo wax loogu sheegi jiray waa ka tagtay, kor bay u socotaa, dowladaha sarey ka mid tahay. Ha ku hangaaginina, ha ku hangaaginina. Soomaaliya xiriir la samaysta markaad gobol gobol u qaybin lahaydeen.